Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa maanta magaalada Boorama ku qabtay kulan lagu gorfeynayay maaraynta masiibooyinka dabiiciga ah iyo sidii loo midayn lahaa xogta la xidhiidha isbeddelka cimilada iyo tabaha gudbinta xog sugan sidii loo gaadhsiin lahaa qaybaha kala duwan ee bulshada wakhtiga ay masiibooyinka dabiicigii dhacaan. Kulankan oo ay ka faa'iidaysanayeen 35 xubnood oo ka kala socday warbaahinta gobolka Awdal, dowladda hoose ee degmada Boorama, ururada iyo bulshada rayidka ah iyo macallimiinta Jaamacadda Camuud ayaa waxaa ka soo qayb galay furitaankiisii mas-uuliyiin ka socotay Solja, duqa degmada Boorama iyo isuduwayaal dowladeed. Waxaana ugu horreyntii mudane Cabdulqaadir Maxamed Cabdilaahi oo ku magac dheer Suxufi Cishqi, islamarkaana ah wakiilka Solja ee gobolka Awdal, oo halkaasi hadalka bilaabay uu yidhi:
35 xubnood ayaa saaka ka qayb galaya tababarkani oo ah isbeddelka cimilada. Waxay iskugu jiraan macallimiinta Jaamacadda Camuud, ururada iyo sidoo kale xubno ka socda dowladda hoose iyo sidoo kale warbaahinta gobolka Awdal. Tababarkani waxa uu noqonayaa mid barbilow ah, isla markaana la doonayo in uu noqdo mid ka dhexeeya afartaasi waaxood, isla markaana bulshada wariyayaashu lagu dadaalo sidii ay u gudbin lahaayeen masiibooyinka dabiiciga marka ay dhacaan warar sugan oo khibrad iyo waayo aragnimo ay ku dheehan tahay. Ilaahay baa mahad oo dhan iskale. Solja ahaan markasta waxay ku dadaalaysaa in hadba tababarada ay isleeyihiin bulshada kaalin bay ka ciyaari karaan inay soo kordhiso, markastana way u taagan tahay. Waanu soo dhaweynaynaa. Wakhtiga kooban waxaan rajaynaynaa inaad ka faa'iidaysataan, isla markaana uu noqdo tababar idin anfaca. Aad baad u mahadsantihiin.
Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa agaasimaha fulinta ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, mudane Ismaaciil Axmed Ismaaciil, oo isaguna faahfaahin dheeraada ka bixinaya kulankan uu hoosta ka xariiqay.
Waxaan aad ugu faraxsannahay maanta inaynu halkan ku qabanno kulan hal cisho qaadanaya oo aynu xoogga ku saarayno sidee loo wadaagi karaa xogaha la xidhiidha isbeddelka cimilada iyo maaraynta aafooyinka, khataraha aafooyinka ee dalkeena ka dhaca. Warbaahintuna sidee fursad ugu heli kartaa inay xogaha noocan oo kale ah ay hesho, isla markaana ay ka faa'iidaysato, bulshada qaybaheeda kala duwanna ay usoo bandhigto. Runtii kulankeenan maanta waxaa qayb ka ah warbaahinta gobolka, dowladda hoose, gaar ahaan waaxda disaster risk managementka iyo waaxaha kale ee arrimaha bulshada ay qaybta ka yihiin. Waxayna la joogaa xubno ka socda jaamacadda, weliba gaar ahaan waaxda deegaanka. Waxaa kaloo qayb ka ah ururada bulshada oo gobolkan oo iyaguna xubnay naga matelayaan iyo warbaahintii. Waxaynu uga gol leenahay marka in kulankeenani uu noqdo kulan lagu abuurayo communication platform, madal lagu kala qaadanayo xogaha la xidhiidha markay dhibaata dhacdo. Iminka dalkeena waxaan arkaynaa isbeddelka cimiladu inuu si toos ah nolosheena uu u taabanayo. Weliba gaar ahaan waxaynu aragnaa sanadkan aynu ku jirno, saadaashu waxay sheegaysaa inuu dib u dhac badan ku jiro xilligii roobabka ay imanayeen, abaaro badan laga cabsi qabo, mararka qaarkood markuu roob yimaado daadad badan ay imanayaan meelaha qaarkood iyo magaalooyinka qaarkood, khatar ku abuuraysa noloshii aadanaha iyo hantidoodii labadaba. Waxaynu dareemaynaa temperatureka iyo heerkulka magaalooyinku inuu kor u kacayo, taasoo iyada lafteedu noloshayna caadiga ahayd iyo maaragtay ay dhaqaalaheynii iyo sidaynu u noolayn wax badan ka taabanaysa oo dhibaato ku ah. Marka runtii kulankeenani wuxuu buu daaran yahay sidaynu isugu keeni karnaa qaybaha kala duwan oo ay ugu horeyso dowladda hoose. Waa sababtan ugu faraxsannahay maayarku maanta inuu halkan inala joogo iyo waaxda unitka ay khusayso arrintani oo ah unitka maareynta khataraha aafooyinka, oo runtii ahayd waax cusub oo dowladaha hoose ee dalka lagu bilaabay sanadihii ugu dambeeyey, weliba anagu qayb aanu ka ahayn mashruuc ahaan. Dabadeedna aan ugu talagalnay markaa bal in wacyiga dowladaha hoosena uu kor u kaco, isla markaana ay noqdaan meelo laga abaabulo, laga agaasimo, wax lagaga qabto, lagaga hortago dhibaatooyinka noocan oo kalea markay yimaadaan. Marka kulankeenan maantu halkaa kuma istaagayo. Kole waxaan ugu talagalnay kulano kalena inay imaadaan oo daba socda isla climate change-ka. Warbaahinta si gaara waxaan looga gol leeyahay ama la farayaa, isla markaana aanu ku dhiirigelinaynaa inay qaadato doorka ah inay ka waranto oo climate change reportingka, maadaamuu maanta yahay arrin taabanaysa Nolosha dadka dunida ku nool oo dhan, ma aha keliya Somaliland dadka ku nool iyo magaalooyinkeeda.
Isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada mudane Cabdiwahaab Muumin Xuseen iyo bara sare Cabdicasiis Maxamed Axmed oo isagu wax ka dhiga kuliyadda beeraha ee Jaamacadda Camuud oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxay hoosta ka xariiqeen.
Ujeedada ugu weyne kulankan waxa weeyaan inaynu ku lafagurno maaraynta masiibooyinka dabiiciga, innagoo xoogga saarayna sidii loo heli lahaa xog tafatiran waqtiyada ay dhibaatooyinku dhacaan. Marka inta badan waxyaalaha aynu xoogga saarayna waxaa ka mid ahaa masiibooyinka ama dhibaatooyinka dhaca, Ilaahay naguma keene, ay ugu horeyso. Innaga inta badan waxaynu u kala qaadnay masiibooyin dabiici oo maxaa si dabiiciya u dhaca, oo ay ka mid yihiin abaaraha, daadadka, iyo kuwo dad sameeya oo ay ka mid yihiin dabka iyo in isku dhacyada dadka ama qabaylada isku dhaca dhibaatooyinka ka dhasha. Marka mashaakilka noocaasi ay dhacaan, sidee baynu xog aan dadkeenna wax yeelaynin bulshadiina wax taraysa aynu u gudbinaa? Waxyaalaha kale ee aynu xoogga saarayna waxaa ka mid ahaa, marka aynu ka hadlayno maaraynta masiibooyinka dabiiciga ah, innaga inta badan waddankeena waxyaalahan xoogga saarna waxa weeyaan wixii dhacan baan ka jawaabnaa. Marka sidee loo heli lahaa proactive strategies aynu kaga jawaabayno, macnaha intayna dhibaataba iman sideen uga sii hortegi karnaa?
Anigoo ku hadlaya afka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka, ahna iskuduwihii, saaka waxay noo tahay annaga farxad aada iyo aada u weyn, sababtoo ah masuubooyinkaa dabiicigaa amaba kaa dadku ay samaynayaan man-made-ka waa mid soo noqnoqota, kana soo noqnoqota meelaha ka baxsan magaalada. Hadday tahay abaarihii, waad arkaysaanoo seerayaalkii iyo biyo xidheennadii soo Cabdicasiis ka dhawaajiyey iyo waxyaalihii, maadaamaan inagu nahay noole noole ku tiirsan oo aynu ku tiirsannahay dadkeenu 70% miyiga, xoolaheenniina ay sii yaraanayaan, inaan iswaafajinno daaqsinteennii miyi dhulkaas, dhuldaaqsimeedkii iyo xoolaheennii, si magaaladeennu bal xaaladeedu ay u deganaato. Ready baan nahay, hadduu Ilahay idhaa diyaar baan nahay. Waxaan rajaynaynaa oo sharafa in arrintaa la dareemo. Sooljo waxaan leenahay maanta aada iyo aad baad mahadsantihiin, maadaamaad khayraadkeeni dabiicigii iyo waxyaabaheenna dadka lafteenna intaynu ku joogno ayaa ah awood.
Ugu dambeyn ayaa duqa degmada Boorama mudane Maxamuud Sheekh Ibraahim Muuse oo iftiiminaya tababarkan iyo ahmiyadiisa uu isaguna tilmaamay.
Masiibada dabiiciga haddaba maxaa ah? Kulankan waxaad ku gorfayn doontaan waa laisla garanay. Waxaa laga yaabaa inaan laislaba wada garanaynba maxaa masiibo ah, maxaanan ahayn. Tusaale ahaan, roobku waa nimco Ilaahay keeno, laakiin inuu daad dadka qaado waa masiibo. Marka halka ay ahaanayso in la sheego iyo qaabka loo waajahayana iyaduna waa qodob aan jeclayna halkan inaad la define garay maxaa masiiba, maxaan masiibo ahayn. Annagu intaan joogno waaxdan waan ku dadaalnay in horta dee la furo. Waa iminka waa qeyb bay ka mid tahay arrimaha bulshadan qabano. Anigu shaqada koowaad muhiimadda ay leedahay DRM ama in la waajaho masiibooyinka dabiiciga, weliba Boorama waxaad moodaa inay ka arrimahan disasterka ay ka badan tahay Somaliland inta kale ay kaga badan tahay. Anigu maalintii koowaad ee shaqada soo fadhiisto, aanan shaqadaba gelin, doorashada golaha deegaanka oo dhacday, number one waxaan ka howlgalay meel halkan oo daad dadku qaaday, guryo badanna oo galay xaasleyda. Ilaa imika hawsheedu way socotaa. Dad qoysas gaadhay ilaa 100 ayaa roobabkii u dambeeyey wiiga da-ayay magaaladu saameyn ku yeeshay. Waa nimco Ilaahay keeno roobku, laakiin haddana in biyihii roobkii marna aynu u dhimanno, marna aynu ku dhimanno, iyada lafteegu waa negligence innaga inaga imanaysa aan u maaraynayno dowlad ahaan iyo community ahaanba. Marka waxaa lanaga rabaa madalahan markaan isku nimaadno inaan strategies aan sameyno, dejino, nidhaahno war magaaladeena dhibaatadaasaa taalle ee qaabkee looga hortegi karaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.